Ka hortagga boroboleemada wejiga ku dhaco, midkaas oo kamid tahay haarta, duqnimada, bahdilanka wejiga, weji hurka, nabraha, madmadowga. Isku qurxi wax dabiiciya, adigoo noqonayo qof dabiiciya, noqonayo dayax soo baxay oo kaleento, dhalaalkaadan uu noqonayo mid dabiiciya oo joogto ah. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid janalka Karin iyo Qurxin, waxaa laga codsanayaa inaad subscribe dhahdid, beelka on ka dhigatid, suulka kor ujeedana dhac aa noogu siisid, si ay noogu soo biraan asxaab wan wanaagsan sida adinkoo kaleento. Maanta waxaan idinla wadaagayaa kareem dabiici. Sida hadda ujeedid wejigayga ayaa marinayaa. Kareemkan muxuu u wanaagsan yahay? Wuxuu u wanaagsan yahay duuduubka wejiga. Wuxuu kaleeto u wanaagsan yahay inaysan duqnimada kugu soo degdegin, inaadan gaboobin adigoo waqtigeedii ama eejkeedii aadan gaarin. Fadlan nala soco oo kusoo biir janalka Karin iyo Qurxin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xira janalka Karin iyo Qurxin, meel walbo adduunka joogtiin, inta igu cusub, intii hore iila joogta, dhammaantiin waa islaamantihiin. Maanta waxaan idinla wadaagayaa wax dabiici ah, waxaasoo wejiga maasha Allah aad iyo aad u qurux badnaysinaya, dabiici kulligeena aan naqaano, kuwaas oo guriga inoo yaala aanan ka faa'iidaysanin mar walbo. Halkaas waxaan ku haystaa, sidaa ujeedin, waa glycerin oil, waa saliidda garsaliinka waaye. Halkaana waxaan ku haystaa nasha ama warango. Waxaa kaleeto halkaas biyaha iigu jira waxaa waaye muxuu inta luubaan ama foox oo muxuu inta biyo aan kusoo radiyey habeenkii. Halkan kaleetana waxaan ku haystaa ee qallan, waa fooxiyo qallan ama luubaantii, si aan idii tusoo kaleento ayaan usoo qaatay. Aniga luubaanta waxaan biyo kusoo ridiyo kaleeto 8 saac ama 10 saac habeenkii oo kaleentaa la dhigaysaa, maalintii ayaana kareemka ka suubsanaysaa insha Allah. Alaabtan waxay u wanaagsan tahay qofka wejiga problemka ka cabanaya, wejiyada bahdilmoo kaleento. Wejiga waxay soo saaraysaa quruxdiisii dabiiciga ahaa ee lumtay ee horo, duuduubka inuu duqnimada ka hortago. Hadda hadday kugu dhacdo oodan eejkeeda gaarin, inuu dib kuu celiyo, 15 jir dabiiciga uu kaa soo saaro. Marka sidee u samaysanaynaa waaye kareemkeenii luubaanta ama fooxa? Waxaan u samaysanaynaa kareemkeenii luubaanta, muxuu ahayd habeenkii ayaan luubaan biyo lasoo dhignay, way soo dhalaashay, muxuu ahayd biyaheedii ayaa u baahannahay, qashinkana waan iska saareynaa. Waxaan soo qaatay kan lagu miiray waxyaalaha, kadibna waan u dhigayaa, sababto waxaan rabaa inuu qashinkeedii uu iga bixiyo, biyihii luubaantana aan qaato. Maasha Allah, carafta haddii aad ogaan lahayd fitamiinada iyo muxuu inta daawooyinka wejiga ee u leedahay ee ku jiro, maalin walba ayaad isticmaali laheeday. Marka markii aan biyihi halkan aan kusoo shubtay oo muxuu intad fooxii, kadibna maxaan ku darsanayaa waaye, waxaan ku darayaa hal macalgo haafkeed oo waranga ah ama nasha. Warango ama nasha waa mida lagu sameeyo xalwadoo kaleento oo lagu sameeyo. Marka maxaan ku samaysan anaga? Waxaan rabnaa inay noo adkeyso ay sida creamkii oo kaleeto ay nooga dhigto. Kadibna maxaan ku darsanayaa glycerin oil, waa saliidda garsaliin. Saliidda garsaliinka maxay kaa caawinaysaa? Waxay kaa caawinaysaa jacjaca wejiga, inuusan wejigaada weji qallafsan uusan noqonin, inuu kuu dhalaalo, inuu jilicsanaado, inuu waxyaalaha haarta, xanafta, waxyaalahaasoo dhan inuu kaa saaro. Waana saliid maasha Allah aad iyo aad u wanaagsan haddii oil leedahay iyo haddii aad dry tahayba. Alaabtana waxay aad iyo aad ugu sii wanaagsan tahay luubaanta, waxa aad iyo aad ugu sii qofka markuu dry yahay, qofkii oil lehna wuu marsan karaa, laakiin best waxa usii wanaagsan tahay qofka wejigiisa uu qallan yahay. Marka dabkii ayaan soo saaranay macalga haafkeed oo ah warango, muxuu intood biyihii aan kusoo radsanay luubaantii, dabka ayaan soo saaray. Kadib waxaan rabnaa inuu kareem inooga soo baxo. Sidaas ayuu kusoo baxay, kareem yar oo khafiif ah oo aan adeeg ahayn, haddana waa inoo diyaar. Markii aan soo diyaarsanay kadib oo aan dabka kasoo dejinana, sidaas ayay inoogu soo baxday. Weli ayadoo qabow maysan naga adkaanin, laakiin markii aad ka badisid oo macalgo iyo macalgo haafkeed oo kale aad ku dartid warangada, adeeg ee kaa noqonaysaa, mana isticmaali karin. Sidoo kaleeto wax adag ayay kaa noqonaysaa. Waxaa la rabaa inaad haysatid weel qalalan oo ku nadiif ah, kadibna aa ku diyaarsatid oo aa ku shubatid. Markii aa ku shubatid kadibna fridgeka aa gashanaysaa. Haddaadan fridge haysanin, maalintii inta aa isticmaalay sidoo kaleento mar samayso, kadibna marso. Waxa kaleentana muxuu intad maalin kaleenta haddana sidoo kaleeto u samayso. Marka fridgekii ayaa sidaas oo kaleeto u gashanaysaa, kadibna wejigaada ayaa ku masaaj garaynaysaa, way ku baaba'aysaa. Wax yaroo khafiif waayo oo biyo ah. Maxay kaa saacidaysaa? Waxay kaa saacidaysaa inay ku siiso dhalaal dabiici ah.
Dhalaal dabiiciya waa luubaanta kareemadeeda ama saliidaheeda waa waxa ugu wanaagsan ee adduunka ugu qaalisan ee lagu keergareeyo wejiga dadka iyo qoortoo kaleeto. Dadka maxay u isticmaalaan? Waxay u isticmaalaan inaysan duuduub uusan qofka gelin, inuu dheehiisii oosan ka dhumin, oo mar walba quruxdiisa oo banaanka usoo saaro, adigoon isticmaalin kiimika, adigoon marsanin make up. Alaabtan waxaa waaye haddii ay isticmaashid uma baahnid wax make up la dhaha, iyo si dabiiciya ayaad u dhalaalaysaa, qorax soo baxday oo kaleeto ayaa noqonaysaa. Iyo wuxuu dib kuugu soconaya 50 jir haddaa taana waxa u ekaanaysaa muuqaalkaada 15 jir dabiiciya. Marka waxaan idin leeyahay isticmaal alaabtan. Hadda sidaa ujeedaa marka aan gacanteyda aniga wejigayga marsanooyo, wax walba oo aniga aan soo geliyo wejigayga ayaa mariya oo waan ku keergareeya oo waa i anficeen, adinkana waa idin anfici doonaan. Wax aan faa'iido lahayn lama soo geliyo. Shay walba oo aan soo gelinan waxaan ka hadalnaa wuxuu u fiican yahay, fitamiinada uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay. Adinkana ka faa'iidaysto, ka faa'iida, usii sheergareeya asxaabtiina, u sheergareeya gabdhaha kiimikada iyo waxa aan loo baahnayn ee laga qaadan karo kansar iyo waxyaalo xunxun, maalin walbana wejigooda ka dilaayo kulaylka, haarta iyo wax walba ka galaayo. Midii iigu yaab badneedaa waxay ahayd gabdho badan ayaa ila soo xiriiro ay dheheen: "Abaayo, maxaan suubinaa wejigeena? Sidaas ayaan sameynay, muxuu intaasoo qof oo kareem xayeysiinaysa ayaan ka iibinsanay, iska daaye inaan ku daawownay, yacni hur iyo dhibaato iyo wax hor leh ayaan ka qaadnay." Kadib waxay dhaheen haddii aan annaga kareemada aan soo iibsanay maanta, haddii aan meel shoobin aan ka suubinayn, yacni way ka badan lahaayeen tiro intay ka qabaan. Marka waxaa waaye markii lagu yidhaahdo kareemkan ayaa ku qaboojinaya, buh iyo been waaye, wax dabiiciga ayaa ku qaboojinayo. Haddii aad isku aragtid inuu wejigaadu huraayo, inuu soo gaduutay, kadaa baryahaas xitaa kiimikada muddo ka baaqo, kadib dib ugu noqo haddii aad rabtid. Markuu wejigaada kululaanayo waxaa waaye digniinuu kuu dirooyaa, haar ayuu soo wadaa, meesha ayaa bislaatay, hoos ayuu ka gubtay. Marka waxaan idin leeyahay isticmaala waxyaalaha dabiiciga, dulqaata. Markaa iska daysiin oo kaleeto muddo ayuu wejigiina noqonaya weji bahdilan, madow. Isticmaala waxyaalaha dabiiciga, laakiin maalinba maalin ka dambeysa markaad mid waliba shay waliba shayga kaleenta aad sii isticmaashid, fitamiin qaaraa fitamiin A ku jiro, qaaraa fitamiin B ku jiro, qaaraa fitamiin C ku jiro, qaaraa fitamiin B2 alif ku jiraan, qaaraa waxay ku jiraan ironti, qaaraa waxay ku jirtaa macdanta. Mid waliba waxaa ka helaysaa wax gooni ah. Markaas wejigaada muxuu bilaabayaa inuu iska saaro kiimikadii, inuu iska saaro suntii ay ku gelisay waxyaalihii aad marsanaysay, inuu soo noqdo weji qurux badan oo dabiiciya. Dadka idinka iibiya ayaga ma marsadaane, adinka yaysan idinka gadin. Fiiriya wejigooda, fiiriya gacmahooda, ma marsano wax la isku cadeeyey. Maxay adinka marka idinka iibinayaan oo kansar iyo haar iyo waxaan loo baahnayn iyo qarashkiina loo isticmaalaya? Isticmaala maskaxo, jikadiina dib ugu noqda, isticmaal yaanyada, isticmaal bardhada. Waxaan idinka tagaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum.